Munaasabad ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici kaga dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay hankiisii ku aadanaa inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana ugu horreyn madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay tilmaamay sababta uu uga tanaasulay tartanka jagadaasi.
Xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray, waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarad oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inaynu mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaanu boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaahdo inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo u daayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituencyga aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii Kulmiye maanta in sidii aad maqasheen taariikhdu maqasheen xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay, ee markuu xaakim kale saari kari waaye yidhi u kala gooya, dabeedna tii dhasha ay tiri mayaha kala goynina u daaya tiri. Tolkayna gobonimadaasay qaateenoo intuu xisbi kala guy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen, la kala goyn maaye. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeedo walaalkay wasiir Maxamuud Saajin, in iyagana xisbigii hadday yimaadeen oo xisbigii bahweyntii Kulmiye kusoo biireen, iyagana waan soo dhaweynayaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, oo ah wasiirka uu loolanku kala dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka, ayaa isna madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celiyey sida quruxda badan ee uu ugu tanaasulay.
Madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo jeedno, tuulada ka soo wada jeedno, dad aad iyo aad isku fiican aan nahay, isaga iyo reerkaba aan dhagax joog isku nahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhoweynta ee hawshaa ka siixan weyday, ama wasiir ha noqdaan uguna cadcaddaa Soomaali iyo ha noqoto moogtahay dhaqan iyo moogtahay reer, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoona si gaara ugu hambaliyeeyey tanaasulka uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waanu kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go'aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. Madaxweyne ku-xigeenku xisbigan golihii deegaankii ugu horreeyey ee laga doortay buu ka mid ahaa. Hoggaankii xisbiga ee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadood soo hogaaminayeyna ka mid buu ahaa. Wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho, saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad ayaa xisbigu uu ugu boogaadinaya. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad sharafteeda u huwinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.